Dumaroo masaakiina buu garciyey oo wax ka dhala. Hadda waa ninka doonaya inuu nin wax ka sheego. Eeg, ninka inanka yar waxa eryanaya reer Kulmiye. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, been idiin sheegi maayo, inan iyo hooyadeed baa mar wada dhalay oo barkacyaal oo biyogeliy. Waa ninkii gawaadhida taarikada ka bedelayey, taarikada gawaadhi markii lagala wareegayey ee aad arkayseen taarikada intuu gawaadho yaryaroo indhacadayaal iyo wax soo iibiyey ayuu taarikadii intuu leela calawayaashii iyo fiidhadii ka saaray ayuu ku xidhay. Waa kii maalintii dhowtay hee la wareysanaya uu lahaa aniga madaxweynaha siiyey. Madaxweynuhu muqsiya beerta Cismaan Dacas uu ka qaaday agoonta siduu xoolo dadkuu siiyaa. Ninkaasaa doonaya nin yaran koob biyaa ka cabin iyo isagoo barakacayaasha oo dhan gurtay oo Habar Jecla yidhi qoladii aad noo fooda ee kala jajabinaya, yeesifow, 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 intaasoo yeesifo codkiisa laynoo halkaa laynoo aan idiin soo dhigay. Intaasaan haayargareeyey, kaa bilayskaan ka dhigay, kaa taliyaa bilayskaan la hadlay dabagale, kaa sidaasaan idhi, kaa sidaasaan idhi. Ee inanka yaree Ciise aan biyaha madow ka cabin ee markuu arkay dhulkiisa in la xaraashayo iscasilay ayaa Isaaqoo dhan soo fuulaya. Markaa wax ma laydinla wada yeelan karaya? Ciisena waxaan leeyahay, wax allaale wixii xukun ka haya Jabuuti ee Isaaq erye. Aan run baan idiin sheegaya, sida wax laysaga celiya weeye. Waxaad doonaysaan idinkana meeshaad tagtaanba in wax laydinka siiyo, meeshiinana aad dadka ku addoonsataan, ma noqonayso. Wax allaale wixii Habara Wala ee joogta Jabuuti ee xil haysa kala wareega idinkuna Ciiso. Waa simbal de. Soo Berbere maa didin in Ciise uu ka noqdo madax, adna Jabuuti madax ka ahaan maysa. Ahay, waa lugta lugteedii wey, gareelahay bay taqaanaa. Muxuu adeerkii isula sawira ma yeelaysa dee imisaa koran dhaqle la sawiran oo Habara Wala yaa loo sheegaya. Markaa waxaas wax inaga soconaya maaha. Ciisena waa ka abaal ka dhacdeen, Samaroon iyo Ciisena madaxa isu geliseen. Idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa ninkii shaambadda sitay ee waxaa Soomaali lagu sheegaya ee madaxweyne inoo sheeganaya oo kaa ka hadlila sidaa laynoo caayayo. Ila shaambaddii nin baa sitee, ha ka saaro bayskan uu Maraykanka siiyey, ha ka saaro. Ma jirto dee dad la biyogeliya, ma dad noolba? Ma dad nool baynu la hadlayna? Nin walba jirikaan baa ku maqane. Nacdal idin korta, nacdal idin korta, ya nacdali idin korta ya. Waa hagaag. Jamhaddii Ciisena caadi bay usoo muquurtay. Waa hagaag. Waxaan la isku haystaana xeer maaha, inaguna waa ognahay. Amxaarada iyo Imaaraadka lala kala socdaa, inaguna waa ognahay. Waxaanay waa ka waaweyn ee ka waasacan wagarey, ka waaweyn wagarey, ka waasacan. Samaroon iyo Ciisow, ama Amxaara siiya ama Imaaraad siiya dhulkaa. Ilaahay baa idinka idinku beeray, ama difaacda. Munaafaqadda inta joojisaan waynu sognahay, joojiya munaafaqadda oo Ilaahay ka yaaba oo ashahaata oo yaa xaqiiqada dib ugu soo noqda. Ninkaa yaree Berbera lagu magacaabay waa ninka seefgareeyey maalintiisu casilay ayaa Amxaaradiina dib u yaacday. Ninkii dee u samaystay maraakiibta aragtee meesha loo samaystay waa xaggee? Waa dhulkeenna wey. Ya haye kaafike kaafi waayahay. Marka halkaasay maraysa horta sheekadu. Sheekadu daraato iyo dibugocosha weeyi. Marka ayaa loo sheekaynaya haddaba, yaynu u sheekaynaynaa, yaynuse ka sheekaynaynaa? Bal Berberay cabaadae, yaad u cabaada, adiguna Jabuuti xukumi maysid, igawalaada waxba ka noqonayn, waa laga soo raafaya. Mar haddaad keertadaa keenteen, dadkani stupid maaha. Meeshan layaa Gabo iyo Colombia la fadhiya, isagu si kale uu biyo u geliya dadka, isagu litir buu sitaa calaa maa la kayf ya ayuu meelaha la taagan yahay. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaala waa taa.
Marka waxaan saaka idiin sheegaya Soomaaliya oo aan idin leeyahay, horta anigu say wallaahidaan taageeray, say wallaahida yaan waddankii u diraya. Waa daacad, qolo ma yaqaaniin, waa wada kaasan, waa wada ilmaadeer, waa habra wadaag. Ilaahay ha barakeeyo. Carruurtaa ha fantaynina, carruurtaa ha fantaynina, oo Ilaahay haddaa garanaysaan ka faraa kala baxa. Ya magacani waa cajaayib. Waxaa soo baxay niman bulaysa oo dee bulaysa oo Soomaaliyeed. Bal hadda ilmaade reeyal waddamada kale say u qabsanayaane, hadday xaggan ku noqdaan qolaa lagu riixaya, markaasaa la odhanayaa waa gabooyo, ma qabsan karo. Hadda waa saarjin bilaysa oo intaasoo nin amar siiya. Muxuu yidhi? Qabiilada ninka fitada gelinaya waa nin keligii meel, waa nin meel mari kari waayo, de waxba soo qabsan kari waayo ayaa reer ku carara. Nin ragi magaca Soomaaliyeed buu istaagaa oo qabsada, mise loogu yimaada isagoo ka ligligan ka reerka ahi, wallaahi baanu tallaabo kula qaadi karin, oo bilaahi oo tallaahi. Ya roodhidii Hawiye halkan loo dhigay iyo kaafigii baa wallaahi sugaya, yaanu hadli karayn. Ya saaka markaa waxay soo geliyey intaasoo arrimood oo aan idiin sheegay oo ka socda meel walba. Meeshii la odhan jiray laan waa lagu kala tegayaa, waana nala xaraynayaa. Hase yeeshee anigu waxaan odhan lahaa aynu xaraynayaan dhiig quban, dhiig yaynaan quban oo iskalaafan oo aynaan shaqshaq isla soo doonan. Iminka Habar Jeclana waxaa leeyahay waxay u socotaa waqooyi bari oo candhuufteediiba galbeed dib uga liqday, siday wararku ay sheegayaan. Bal aan eegno, bal aan eegno iyadana. Yaa boolbool bay u kala daadatay. Waxaa loo socdaana waxa weeyaan, war bal la tashada oo bal ninkan Soomaaliyeed ilaa waad aragtaa kun khalad kuba Xamar buu yaalay oo muhumahaygii buu yaalay, waxaanay garanayn. Waa bal horta intaadan ninkan odhan ma ihi oo aadan nasabadaada dafirin, la xisaabta oo waxaad tiraa wareedhe ma dhaxal 4.5 kan baabi'iya waaye. Maxaynu wax ku qaybsannaa? Waxaynu wax ku qaybsannaa caqli, aan caqli wax ku qaybsanno oo qof macquul ah meeshan Soomaaliyeed u dhiibno, gobol waliba sidiisa isu maamulo. Ma jirto, ma jirto, waxbaa lagu maqan yahay. Waanu ka go'nay, waanu ka go'nay. Dadkii la deganaana waa baabiinaya. Maxaad go'day? Adigiibaa wixii aad ka ooyeysay wada oo isku wada oo Isaaq baa dulman. Waan run idiin sheegaynaa imika saddex habrood baa meelaha qalisqalisloo bilanigisa. Waxaas wax inaga soconaya maaha. Soomaalinimaynu ku dagaalamayna. Haddaba waxaan arkayay awalba dee annaga muu ahayna, Yamani buu ahaayena Gadhcase, ninka dhinaca Cali Waraabe la yidhahdo. Etoobiyaay, haddii aad arrimahan waxba ka qaban weydo, ONF baa soo gelaysa. Ina lilaahu inaanu Soomaaliya intaas idin caddaynaysa. Anuu ma caddaynayo, qof waliba isaga isqoraya wuxuu yahay. Bal cidda u yeedhanaya waayo, waa cidda baddeenna ku socota. ONFtu waa nimankay dhiibayeen ee Soomaaliyeed. 256 yaa laga dhiibay ceelka Hargeysa. 256 Ogaadeena iyo Absamaa yaa laga dhiibay. Ya ina lilaahu wa ina ilaahay raajicuun. Gobollada waqooyiga galbeed guri Amxaareed. Waa markaan idhi gobollada waqooyiga galbeed guri Amxaareedde, Ogaadeenka goob lagu gado iyo gogol xajiimeedde, odayaal xilkoodii gabay iyo laguma guuraandhe, hartigay ku guulguulayaan gulufuhaansaydhe, maatadaa gabayooxda tugan geedi socodkeed. Waa markaan lahaa xagaa joogteen markii Ogaadeenka la dhiibayay. War ma oday qura oo inti soo taagay ilaa dadka la dhiibaya waxaa hadlaya imika de ma jirto. Gobollada waqooyiga galbeed guri Amxaareed, Ogaadeenka goob lagu gado, siradii Ogaadeen bay ahayd, iyo gogol xajiimeed. Waa marka hartigana waa juqajuqaynayeen beriga. Markaa waxaan uga socdaa ninkaa ina Gadhcase waa Yamani, reer Guuleed, reer layaabo Cidagalaa buu sheegtaa oo wallaahi billahi talaahi abihi kimistu Hargeysa ku dibi jir. Markaasuu leeyahay Etoobiya, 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 haddii aadan wax ka qaban, kaalay badda, kaalay qaado, kaalay qaaduu leeyahay. Ka waran ya Bal ka warrama Soomaaliya, miyaanay cajaayib ahayn? Marka waxyaalaha socda iyo siday u socdaan horta waa sidaa Soomaaliya. Ninkaana belila dhegaysta, ninkaasaan idiin yara saaraya. Isuga, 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 isuga. Waa ninkan aan u jawaabaya.
Is ready to pair. Bluetooth connected.
Soo maaha inuu galo golahoo loo daayo golaha oo isagu imankana waxaan u soo jeedin lahaa madaxweynaha Arrintaa Ciise iyo Samaroon golaha guurtidaa ku filan u daa, cid kalaha ugu yeedhan.
Heeb dhegayso. Hee. Oka, haye, guurtida waa nimankan ka hadlay. Bal ninka ila dhegaysta. Ceel Afweyn 13 sannadood bay daawanayeen. Kii ugu weynaa Isaaq ee guurtida u sarreeyey waniyani haystileena daaye awalba dhulmahandaa meesha laga gaaday. War miyaanu lahayn dadku u yeedhaya waayo markaa laba reer oo jiliboo yaryaroo iyaga nimanka kala saari waay, ma laba quruumood oo Ciisiya Samaroonay kala saaraya? Idinkaan idiin dhiib. Marka geela lagala quusta, ninkii ariga lagala quustaa geela loo dira, miyaan ahayn? War miyaan mahmahdin haysan? Mahmahdii ninkii geela lagala quustay, ninkii ariga lagala quustay baa geelii waaweynaa loo dira. Ilaahay baa idinku dhaariya, miyaanan haysan? Idinkaaban idiin dhiibay de. Kud ka guur, qanjo u guur, qanjo ka guur, kudu guur, miyaanay waxaa ahayn? Guurtii wax la yidhaha ma jira. Masaakiinta canshuurtooda ay meesha ku qaataan $5,000. Alla calaamaha ka ifiyo, waa kuwa xanuunka ka wada qaadee ee Ilaahay daweyni kari la tuumbooyinka iyo dhaybarada iyo balaayadu xidhan. Alla calaama idinka ifiyo, si xun u go'a. Ya kii yaraa inkaarim ku dhacday weli, kii yaraa BK baan sugaya xanuunada ku dhacee in hunguriga filimtaa leega ka soo baxo malax leh ee walacwalacda Burco la tegey uu heesi kari waayo. Dhakhtaraduna ka weysaane la yidhahda kansarku wuxuu marayaa meel heble. Ilaa eega adigu, ma ilaa eega. Markaa saaka horta intaasaan odhanayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Soomaalay, Soomaali aad wax ku soo weyday wax kale ku soo heli maysid ogo. Walaadan Isaaq, walaadan Daarood, walaadan Hawiye wax ugu helay. Mar haddaad Soomaali kusoo weyday, anoo halkaas iska marayo Soomaali raafiya lay qabanay, ah Somalilander baana hooyada allaankeeda bac inta lagaga siiyo, ka warrama. Markaa qabyaaladan iyo waxaan waa soo afjaraynaa. Nin qabyaalad ka sheekaynaya waa nin socon kari waayey, waa nin nacasa, waa nin hooyadii ka quusatay, waa nin aabihii ka quustay, ya waa nin laga quustay, waa nin socon kari la ayaa wuxuu ku dhuumanaya dad buu isleeyahay ku dhuumo. Waa in Cali Waraabaha Yamanigaa dee doonaya inuu igu dhuunto, ma yeelayaa? Bal ina ninka layaa Ciro, Ilaahay baan ku dhaariyay, raggii la dhintay ee maal iyo naf ee kursiga fadhiisiyey markuu cidlada kaga dhaqaaqay, so isagu labada lugood iyo labada gamcood ba ismuu goyn oo ugumuu talagelin in xaarka laga biiyo. Isaga ugu talagalay labadii lugood iyo labadii gamcood intuu iska jaray iyo musqushii fadhiistay. Yaa markaa in xaarka laga biyo ma isugu talagalay? Isaga isugu talagalay wey. Iyo dee inay laga wada shaqaynayo in la xaroodo yaanan kala garanay. Wuu iska soo bixi, marba wax yar ba inoo bixi doona. Dabeete innaguna waynu qaadaadhigi insha Allah bismillaahi kariim. Innaguna waynu qaadaadhigi siday caadadu tahay de. Saaka wakaa. Bal waxaan inoo doondoonayaa, sug sug, ninkan aan raadinayaa. Halkii masaajidka ninkii shaambada steelku marayaynu eegayna iyo halku dhundhuumanayo ya aynu eegaynaa. Waa yahay. Markaa Habar Jeclo waxaan leeyahay, war waqooyi bari, war waqooyi bari inagu eriye, war waqooyi bari inagu eriye, war wallaan manaafacaado ool xagga ah waa layna shidayaa un. Amxaarana inooma soo dhowee, inagu duwe, waqooyi bari inagu duwe. Waa diideen qaranka waxbaa iga siin. Marka baashii loon jeegay banka geriyahaad la dhigo, waxba aniga iga siina. Banka geriyahaad marka la dhigo waxba iga siinin aniga. Ya Nimankii Ciisoo wada jamhada oo qaar Germany ka yimaadeen oo qaar ay ka yimaadeen Baris lagu talabaray oo maraakibood France iyo balaaye iyo baas kaartooyinkoodii sita oo go'yaashii cadcaddaa ee beentaa loo soo xidhay yaa magaalo kasta halkaa ka taagan. Ciyaalkan yaree oobjacda la baray, wallaahi baanay 3 hours ku qaadanay. Wallahi soo idin maan dhaaran, wallaanay 3 hours ku qaadanay. Idinka idin taalla, carruurtiinaa kala noqda, shaqa kuma lehidin, degaankiinnii maaha, horaa u baadeen, laydinka raacay, qaran baa dagaalamaya, maantana waa laysaga kiin tegey. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.